Qaybtan waa qaybta saddexaad ee tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka idil, si kasta iyo meel kasta. Daawadayaashana qiimaha leh aad naga maqli doontaan, waa wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha leh, islamarkaana aan ugu horeysiiyo wararka aadka u xooggan, xiisaha badan ee dhacdooyinka caalamka. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Chuck Schumer ayaa diiday inuu iscasilo kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ay ku eedeeyeen inuusan ka shaqeynaynin danta Mareykanka iyo ka difaacista xisbiga ee tallaabooyinka adadag ee uu qaadayo madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in tallaabadii uu ku ogolaaday in aan dowladda la damin ee la fasaxo waxa loo yaqaano qarashaadka dowladda ama spending billka ay ahayd mid uu doonayay inuu kaga fogaado, ayuu yidhi, in dowladdu ay danto ama ay xidhanto ama uu dhaco shutdown. Wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba siyaasadaha uu qaadaya ay ahayd kuwo u wanaagsan qaranka iyo, wuxuu yidhi, sidoo kale kuwo u wanaagsan xisbigayga iyo dadka Mareykanka buu yidhi. Wuxuu u sheegay TV-ga NBC oo u warramayay barnaamijka The Meet the Press ayuu ku sheegay in gebi ahaanba uusan iscasilaynin. Senatorka gobolka New York laga soo doorto waxa uu yidhi, daawo ayuu yidhi ama fiiri, isma casilayo ayuu. Wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiye, hogaamiyuhuna marar badan uu ka shaqeeyo danta guud ee dalka, sidaa daraaddeedna aysan ahayn in uu mar walba uu ku khasbanaado in aaraahda oo dhan ama aaraahda dadka shacabka ah ama dadka waxmagaratada la qaato. Laakiinse wuxuu yidhi waa lagu kala duwanaad karaa ayuu yidhi, fikradda waa lagu kala duwanaa karaa ayuu yidhi, fikradaha dadku waa caadi buu inay kala duwanaadaan, laakiinse muhiimadda waxaa weeye in dhammaantiin aynu doonayno, ayuu yidhi, in dalkeennu uu u jahaysanayo, ayuu yidhi, dhinaca midnimada iyo wadajirka bulshada iyo in la ilaaliyo, ayuu yidhi, arrimaha qaarkood. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaase ku tilmaamay in ay ahayd in Trump oo isagoo aan xishmeynaynin dhaqanka dowladnimada ay ahayd in la adkeeyo. Wuxuuna sheegay in uu dalkiisu isku diyaarinayo muhiimada weyn ee doorashada ee loo yaqaano 2028 iyo doorashada kale soo socota, ayuu yihi, sanadka 2026, taasoo uu ku tilmaamay in labada doorasho hadeerto isaga xil ka saaran yahay, laakiinse wixii intaa ka sokeeya oo dhan ay iska yihiin yacyacod. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Fiiriyo wararka kale xoogaha iyo dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Turkiga, qir iyo qir ayaa weli ka taagan, waxaana kubnaan iyo kubnaan kun ay weli ay dalbanayaan in la soo daayo duqii magaalada Istanbul, ninkii loo jeeyay Ekrem Imamoglu. Booliiska ayaa sii wada inay ka hortagaan banaanbaxyada. Ninkan oo la doonayay in uu tartamo doorashada 2028 ayaa u muuqda hadeerto inuuse laakiin sakal galay kadib markii la sheegay in lagu helay dembiyo ay kamid tahay inuu kooxaha argagixisaha la shaqeynayay, inuu sidoo kale musuq maasuq aada xoogan uu hareeyey. Imamoglu ayaa la sheegay ilaa iyo hadeerta isaga iyo dad 100 gaari oo kale in lala xidhay, kuwaasoo ah dhammaan xisbigiisa Jamhuuriga ee loo yaqaano kan ugu weyn ee mucaaradnimada ee dalkaasi CHP ama waxaa la dhahaa Republican People's Party. Si kastaba ha ahaataba, xaaladda waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay tahay mid lais hortaagan yahay, laakiinse booliiska ayaa sheegay in amniga oo dhan ee dalka uu sugan yahay, gacantana ay ku hayaan, wax dhibaata oo halkaasi ka jiraan aysan jirin. Kenyana waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday deegaanka.